Waxaa maanta gelinkii dambe si rasmiya loo soo gebagabeeyey khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa golaha deegaanka ee degmada Boorama oo xal laga gaadhay. Waxaa kale oo xal laga gaadhay xadhiggii xildhibaan Rabiile Xaaji Abiib oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay maayirka degmada Boorama iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Ugu horeyntiina waxaa hadalka qaatay xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxayna raaligelin ay ka bixiyeen hadallo ay horey warbaahinta u mariyeen xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Ujeeddada ugu weyneen maanta halkan isugu nimidnay waxay tahay, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf soo kala dhexgalay golaha deegaanka, hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay maamulka fulinta, kii oon maanta gabagabadiisii u fadhino, taasoo runtii ahayd au ka bilaabmay hadaladii aanu warbaahinta ka bilownay ee aan weliba anigu bilaabay een warbaahinta u mariyey golaha deegaanka fulintiisa, taasoo runtii xildhibaan iga dambeeyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Xaaji Abiibna uu ka hadlay oo hadda ku xidhan yahay, maayirkuna dhowr jeer isaguna uu runtii saxaafadda ka hadlay uu ka jawaabay. Baanu maanta doonaynaa inaan midi midi ku taagtii soo gebagabayno oo aan dadweynahana daawan doono iyo guud ahaan caalamkaba aan u sheegno inaanu soo afjarnay khilaafkaasi oo aan ka heshiinay, oo maamulka fulinta ee dowladda hoose degmada Booramana runtii wax kasta oo awood iyo sharci aw xeeru siiyey oo ay xaq u leeyihiin inaanu ku daba istaagno inagu hogaamiyaan baanu diyaarnahay. Annaguna wax kasta oo xeer iyo sharci awna siiyo aan ku shaqayno, wax kasta oo khilaafkaasi sabab u ahaa oo xagga iyaga ka yimidayna oo aan runtii annagu hormuud ka ahayn oo aan maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama runtii aanu dhaliilihii iyo eedaymihii aanu u jeedinay, wixii gef sharci ku jiray guud ahaan waanu ka garownay, waanu ka xaalmarinay, oo kuwa halkaa wada fadhiya iyagaa kolleyto ka dareen celin doona.
Halkan waxaan isku nimidnay inaanu khilaafkii dhex taagnaa golaha deegaanka degmada Boorama aan soo afjarno. Runtii wixii gaara hoos baan u dhammaysan doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo, raaligelina waan ka bixinaynaa wixii dhibaato ah ee gaadhay maamulka fulinta hadduu Ilaahay dhaahdo, iyagoo aan rajaynayno iyagana inay tanaasuleen, annaguna aanu wixii dhib meeshaa ka dhacay raaligelin ka bixino.
Arrintii khilaafaadkii jiray ee waxa weeye degmada Boorama uu gaadhay ilaa in xildhibaano ka mid ilaa hadda ay ku xidhan yihiin, in maanta saacadda aynu joogno si samatalisa, si waxa weeyaan horumarka degmada iyo hore u socodka shaqooyinku ay hore u sii socdaan, in arrintaasi looga gudbay. Cid kastoo arrintaasi gacan ka geysatay oo arrintaasi dhammaysayna runtii waynu uga mahad celinaynaa. Xildhibaanada golaha deegaanka oo iyaka laftoodu shaqo badan iyo howl badan iyaka laftoodu qabtayna, talooyin badan iyo tanaasul badan iyo shaqadii oo waxa weeyaan aan la curyaaminna waan uga mahad celinaynaa. Golaha fulinta oo iyakuna runtii wax kasta oo ay tirsanayeen inay golaha iyo hore u socodka shaqada inay waxa weeyaan ku liqaan iyo hormuudka ay ugu yihiin hogaamintooda, iyakana laftooda waan uga mahad celinaynaa. Kolley waxaan rajaynaynaa wixii dhibaato ee waxa weeyaan ama miidiya ka dhacday, ciddii ay dhibtay waxaanu leenahay waanu ka raali gelinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, wuxuuna si qoto dheer u faahfaahiyey.
Waxaynu u joognaa inaynu dhammayno arrinkii khilaafka ahaa. Taasi waxa weeyaan, maadaamaan nahay anagu hogaankii golaha deegaanka degmada Boorama, waxaan diyaar u nahay khilaafku inuu yahay waa ragaadiye, horumarka iyo ummadda iyo dantana dhib buu ku yahay. Arrinkaas raaligelinta aad ka bixiseenna, anoo afkii golaha deegaanka ku hadlaya, waan qaadanay. Waxaana doonaynaa, maadaama inagu aynu nahay mas-uuliyiintii ummadda, waxaan doonaynaa inaynu inagu astaanta fiican ee ummadda aynu noqonno. Haddii la yidhaahdo hogaanka ha lagu ciirana, diyaar baynu nahay, waayo waxa weeyaan mas-uuliyaddaa dhigaysa qofka biniaadankana. Waxa yidhaha afaan garaabin islaam kuma yaallo. In la iskaga garaabo wixii gaf iyo qalad ah, qarankana innagaa matelna, wixii qaranku uu dhibana ka yahayna ay mas-uuliyaddeeda qaadaan cid kasta iyo laan kasta oo ay saameynteeda leedahay. Annaguna ka golo deegaan ahaan waxaan soo dhawaynaynaa inaynu beyj cusub furanno oo golaha deegaanka ee degmada Boorama uu noqdo golo deegaan oo la majiirto oo horumarka degmada ka shaqeeya, ku suntan khilaaf la'aan, Taasina waxay keenaysaa in 13-keenna xildhibaanba aynaan marnaba kala tegayn inta muddada laynoo doortay, ciddii wad qaada mooyaane. Muddada inaynu ummadeenna ugu adeegno kalsooni iyo daacadnimo iyo walaaltinimo, wixii dhibaato ee hoos jirana aynu fadhiyadeenna ku dhammaysanno.